Ahaan madaxweynuhu wuxuu amray in mushaaraadka ciidanka qaranka la siinayo laga hormariyo mushaarka ciidan uu hogaamiyo nin la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale oo gudaha Puntland ku sugan, isaga iyo ciidankiisaba. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi xuquuqda ciidanka Jenaraal Jimcaale waa ka muhiimsan tahay xuquuqda ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya. Waa la dedejinayaa mushaaraadka, weliba waxaa loo ballan qaaday dhebel mushaar labujibaara. Waa ujeedo iyo sir ku qarsoon sababta ciidamadaasi mushaarka labujibaar looga dhigay. Ma qiimayn uu madaxweynuhu sameeyey iyo dadaallo ay qaranka Soomaaliyeed u qabteen miyay ciidamadaasi ku mutaysan doonaan mushaar loo dedejiyo iyo in loo labujibaaro? Waa su-aasha koowaad. Madaxweynaha Soomaaliya miyaa ugu talagalay ciidamada Soomaaliya in uu niyadda ugu dhiso si ay dardar xoog le u sameeyaan? Ayadana waa su-aal kale oo jawaab u baahan. Intaba ma aha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadaasi wax ay kaga duwan yihiin ciidamada kale ma jiro, laakiin ujeeddaa laga leeyahay. Jimcaale wuxuu ballan qaaday haddii mushaaraadka ciidanka iyo lacag gaar oo isaga loogu talagalay la siiyo in uu nabadda Puntland dhaawici doono, ciidamadiisuna ay dagaal la geli doonaan Saciid Cabdulaahi Deni. Aad buu Xasan Sheekh u danaynayaa marka, aad iyo aad. Amnigaa khatar la gelinayaa. Ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laga gilgilsiinayaa gudihii Garowe, Boosaaso, meel kastaba. Jimcaale waa ballan qaaday, wuxuu yidhi qalqalka amniga, isku dhexyaaca dowladdii Puntland ayaan anigu sababaya, waa mushaarka iyo lacag dheerioo la siiyo. Jimcaale intaas ayuu u xil saaran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna sababta uu mushaaraadka ugu hormarinayo ciidanka Jimcaale waa ballanqaadka qalqalgelinta amniga Puntland iyo Jimcaale hoosta ka xariiqay. Ma awoodaa dowladda Puntland inay ka hortagto Jenaraal Jimcaale? Haddii ay ka hortegi weyso, maxaa la filan karaa? Ma yahay Jenaraal Jimcaale nin qalqalgeli kara Puntland? Ma haystaa ciidan ku filan? Ma laga adag yahay mase isaga ayaa adag? Aqoon ma u leedahay Jenaraal Jimcaale? Caadaqaatanimadiisu heerka ay gaarsiisan tahay ma og tahay? Waxaan rabaa inaan reer Puntland iyo guud ahaanba shacabka Harti aan xusuusiyo ninkan Jimcaale la yidhaahdo. Jimcaale xilligii lagu jiray dagaalkii Sool oo lala dagaalamayay Somaliland, laba jeer ayuu laaluush ka qaatay Somaliland. Haddaad xasuusataan, xilligii 8da bilood oo dagaalka ugu cuslaa socday ayuu saddex jeer aagga ka baxay. Saddex jeer ayay ciidamadiisu banneeyeen aaggii ay uga jireen difaacii Hartiga ay ku difaacanayeen dhulka Sool. Waa ninka Jimcaale, waa ninkaas, waa nin maanta haddii uu beec ku helayo keliyihiisa xataa waa gadanaya, ciid uu isxaan u samaynayo ma jiro. Maanta haddii uu qiimo fiican ku helo, shalay Harti uu iibsanayay, maanta Majeerteen hadduu qiimo fiican uu Xasan Sheekh ku siiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu Hartiga dab ka saaro. Horta Jimcaale waa ninkaas. Waxaan rabaa inay dadku bartaan horta Jimcaale. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa ku soo xiray kooxdan Aranjan ayaa Jimcaale iyo Xasan Sheekh isku xiray. Madaxweyne Xasan Sheekh marka meel kasta uu isleeyahay daniyaa lagu jebi karaa, albaabaduu ka garaacaya, albaabaduu garaacaya meel walba. Hadda marka kooxda Aranjan Jimcaalay wadaan. Jimcaalena wuxuu saxeexay amniga qalqalgelinta Puntland inuu qayb weyn ka qaadan doono, waana la siiyey lacagtii loogu talagalay. Mushaaraadka ciidankana waa loo kordhiyey labujibaar. Ciidamada dowladdu inta aynan mushaarka qaadanna waxaa qaadan doona ciidanka Jenaraal Jimcaale oo howlgal adag gudageli doona wixii ka bilowda 8da bishan aynu ku jirna ee November 2025. Waxaa is arki doona Dani iyo Jimcaale. Anigoo jooga gobolka Sool, aniga Cabdulaahi Balwaana, Laascaanood ku sugan, ayuu Jimcaale laba jeer wuxuu isku dayey in uu handadaad ciidan ku sameeyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa teeramkii hore waxaan ka hadlayo, waa teeramkii hore Saciid Deni inta aan mar labaad la dooran. Dharbaxa kululaa lala dhacay, waa laga adkaaday. Anigu goobjoog baan ka ahaa. Hadda waa wejiga labaad, Jimcaale iyo Dani yaa soo hari doona? Anaa kuu soo koobayo. Puntland Jimcaale iyo dadka lamidka ah way ka adag tahay, laakiin waa dulqaad badan tahay xukuumaddan, maamulkan iyo dowladdan Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyey. Puntland aad bay u dulqaad badan tahay, laakiin waxaan hubaa.
Qof hujuumi kara oo maanta dhaawici kara amniga Puntland inta ay joogaan hogaanka Saciid Cabdulaahi Deni ma jirto. Ma ahi nin qabiil ku difaacaya Saciid Deni, isku qabiil ma nihin, shaqo iskuma lihin, laakiin anigu wixii runa ayaan anigu mar kastaba ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaa. Shacabka Puntlandna maanta markhaati ma doonto, waad u jeedaan halka uu cadowgu idinka xigo, idinkaa go'aanka iskale. Jimcaalo taageera si Puntland ay u burburto, ama Jimcaale ka hor imaada si Puntland loo badbaadiyo. Anigu reer Puntland maahi, go'aanka waxaa iskale qof kastoo reer Puntland. Waxaa idinla gudboon idinku sameeya, ama Jimcaale ku taageera. Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Axmed Macalin Fiqiyo wadaa. Fiqina runtuu idin sheegay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, wallaahi Puntland waa badbaadiyey, runtuu u sheegay. Muxuu ku badbaadiyey mataqaanaa? Halka uu cadowgu idinka jiro idin tilmaamay. Reer Puntland waa idin hiiliyey Axmed Macalin Fiqi, wuxuu idin yiri meesha iyo meesha iyo meesha ciidan ku samaysanay, haddaba iska keena dhiciya. Waay ninka ku yiri halkaasaan kaa taaganahay, dhinacaasna waan kaa jiraa, dhinacaana waan kaa jiraa, waa nin runtii ku hiiliyey waay. Maxaa yeelay qaab aad isku ilaaliso ku tusay, meel aad beegsato ayuu ku tusay. Waxaan soo dhaweynayaa marka jawaab kasta oo Jimcaale laga bixinayo. Shacabka reer Puntlandna aniga warkaygu ma badna, tilmaamahayguna ma ballaarna. Jimcaale burburiyaha Puntland la safta, badbaadiyaha hogaanka Saciid Cabdulaahi Deni la safta, go'aanka idinka iskale. Puntland idinka idinka burburaysaa, idinka idinka baaba'aysaa, go'aanka ugu dambeeyana idinkaa iskale. Soo sheegis iyo tilmaamid iyo xog walboo qarsoon inaan anigu halkan ka soo bandhigo ayaan u fadhiyaa, go'aanka iyo ficilka idinkaa iskale. Wixii kusoo kordhaa xaalkaas iyo cadowtinimada ballaaran ee dowladda dhexe ay ku durjinayso maamulka Saciid Cabdulaahi Deni waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si geesinimo leh wuxuu shaaca uga qaaday in magaalada Muqdisho kooxda argagixisada Shabaab ay dhalinyaro ka qorteen, weliba dhalinyaro aad u fara badan. Sidee u qorteen? Yaa u fududeeyey? Qaabkee? Xildhibaanku muxuu og yahay? Weliba wuxuu leeyahay beesha caalamkuna way ka warhaysaa oo Qaramada Midoobey arrintu way gaadhay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna waa og tahay. Maxay yihiin marka dhalinyaradaas? Waan soo koobaya. Waa dhalinyaro ehelkoodii dhulkii ay deganaayeen laga bililaqaystay, laga xoogay, laga burburiyey, oo weliba shaar dowladeed loo sheegtay. Nin kastoo maanta aan haysan maxkamad uu u dacwoodo, booliis uu u cararo, cadaalad uu aado, cadowgaa ka faa'iidaysan kara. Dhalinyarada maanta hooyooyinkooda Muqdisho ay ka ooyayaan oo aynan haysan waddo ay uga hortagaan, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Al-Shabaab waa cadow, waxa ayna helayaan fursad qof ciilan oo xanaaqsan oo cadaalad waayey uu markaa ay ku kasban karaan. Dhalinyarada hooyooyinkooda ay ka calaacalayaan caasimadda waxay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Waxaa xaqiijinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu leeyahay haddii booliiskii loo dacwoon lahaana uu Xasan Sheekh uu leeyahay dhulka igaga kiciya shacabka oo xabad ay kugu ridayaan, maxkamadana uu fadhiyo nin Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga siiyo oo aanan hadli karin, dacwadaada maxkamad qaadaysa ma jirto, cadaalad meel aad ka helaysa male. Fursaddan marka cadowga Soomaaliyeed, cadowga qofka Islaamka waa argagixisada, way ka faa'iidaysanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa xilli shacabku ay qabeen su'aalo dhowra. Nasiib darro weeye dowlad dhan oo sheegan jirtay inay tahay dowlad la dagaalamaysa argagixisada, maanta haddiiba caasimaddu ay Shabaabku ka qoranayaan dhalinyaro, wax haray haba yaraatee ma jiro. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Faarax Cabduqaadir oo ka mid ah garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waagii Farmaajo wuxuu ku celcelin jiray: Farmaajo ma haysto maamul goboleedyada oo dhammaystiran, Farmaajo ma heli karo maamul goboleedyada, sideebuu qof aanan maamul goboleedyadaba haysan uu hawaysan karaa inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod aan qabanaya? Faarax Cabduqaadirow, ninka saaxiibka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma haystaa madaxda maamul goboleedyada? Ileen adaa yidhi maamul goboleedyada qof aan wada haysan ma damci karo doorasho qof iyo coday. Adinku ma haysataan madaxda maamul goboleedyada oo dhan? Jawaabtu waa maya. Sideed ku haweysan kartaan marka qof iyo cod?
War Ilaahay baa masiibo ku riday kooxdan, afkooda iyo dhegtoodaba isma maqlaan, ninba ninka kalaaba ka daran. Faarax Cabduqaadir ayaa tilmaamtiisu waxay kusoo beegmaysaa xilli dadku ay qabaan isla su-aashii ay kooxdan qabeen xilligii Farmaajo. Wallaahi dembigii Farmaajo laga galay maanta shacabku waa uu ka soo baxayaa saacadda saacadda ka dambayse. Kooxdan iyo halka ay ku dambeeyaan ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Shirweyne ayaa jiri doona oo ay yeelanayaan mucaaradka samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu ka dhici doonaa magaalada Garowe ama Kismaayo, mid baa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Magaalooyinkaasi mid ka mid ay noqon doontaa. Halkaas shirka ka dhaci doonana wuxuu dhaawac iyo dhabarjab ku yahay dowladdii Xasan Sheekh. Ma ka hortegi karaan? Maya, shaqo kuma laha Xasan Sheekh. Wax Garowe ka dhacaya iyo wax Kismaayo ka dhacaya shaqo uu ku leeyahay ma jirto, wax uu ka qaban karana ma laha. Laakiin hadda wuxuu isku dayayaa inuu kala dilo mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland. Fursadda uu haysto hadda, maadaama uu culayskii Jubbaland ka qaaday, uu hadda culayskii Jubbaland ku wareejiyey Puntland, wuxuu rabaa inuu qaybi oo xukun ku sameeyo Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu rabaa inuu wax alle iyo wuxuu raba miiska u saaro, kadibna uu yidhaahdo: ka mid noqo madasha wadatashiga qaran, Muqdisho tag. Markaad Muqdisho tagto, madasha ku biir, meeshaasna shirka Garowe ama Kismaayo ka dhici lahaa saas ayuu uga baaqanayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Meesha marka Saciidani keliya kusoo haray, dhinacaas ayuu ka riixayaa hadda Axmed Madoobe. Marka ninkii halka sana dagaalkii la ogaa la galay intuu ka soo go'o Saciidani iyo mucaaradka samata bixinta, Xasan Sheekh ma aaminaya oo ma aadaya? Waa calaamad su'aal, waana mid u baahan in laga jawaabo. Ila ma ah, u malayn maayo, laakiin waan arkaynaa bal hadduu Xasan Sheekh awooddaasi uu ku keeni karo ama uu si kasta khiyaano ah uu ku keeni karo Axmed Madoobe. Halkaanaan u fadhiyaa si aan ula soconno bal dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimahaasna. Insha Allah waxaad mar walba ku daawan doontaa barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi.